Cashuuraha waa la kordhiyey, Burcana waxbana loo kuma qabto. Burco waa baaba'san tahay, way dusan tahay, wadooyinkeedu way xun yihiin.
Xildhibaanadu waxay nagu yidhaahdeen cashuur aanu kordhinay ma jirto, maayirkuna ay cashuurtii u kordhiyey 50% ama 100%.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay cashuur ay sheegeen inay dowladda hoose degmada Burco ku kordhisay guryaha magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen inay cashuurtaasi tahay mid sharci darro ah, isla markaana ay qayladhaan iyo baaq u direen xukuumadda ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ay dhaliilahaasi u soo jeediyeen maayirka dowladda hoose degmada Burco Cabdirasaaq Heero iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo kula socda cashuur kordhintaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wadooyinkii 9-ka bilood burbursanaa ee la dumiyey ee aan waxba nalooga qaban, siiga uunay nagu kiciyeen. Waa 9 bilood intay waddooyinkaasi dunsan yihiin, mid waabay ka badantay, malaa waaba sanad. Soomaad garan? Waxaan kuhi waa waddada khasabka iyo waddada gahamarta. Waxaan ku idhi waxa siigada nagu dhacaysa lagama sheekeeyo, dubna nalooguma soo noqon sidii cagaf naloo geliyey. Dee markaa kuwaasaanu ka cabanaynaa, dowladda waanu u cabanaynaa. Maxaan ku idhahay, waxba nalooma qabto dowladda hoose ee Burco, waxba nooma qabato, haba yaraato haba weynaatee, annagunbay lacag naga qaadaa, wax kaloo naloo qabta male.
Xildhibaanadu waxay nagu yidhaahdeen cashuur aanu kordhinay ma jirto, maayirkuna ay cashuurtii u kordhiyey 50% ama 100% lacaga ayaa la kordhiyey. Haddii iminka laga qaadi jiray gurigii 130, iminka waxaana laga qaadaa 55%. Kowdhe, waa cadaalad darro aan meelna ku online, jeebka maayirkay ku dhacaysa, jeebabka leexsan bay ku dhacaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay fadlan si deg dega mooshinada u fur, hana laga kaxeeyo maayirka yar ciyaalka aan caqligiisa ku fillayn ee la ciyaaraya jeebkiisa.
Halkan waxaanu cabatin ballaaran uga jeedinaynaa maayirka magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco say xildhibaanadiisa golaha deegaanku ay sheegeen waxyaabo aanay la saxiixin oo iyagu aanay ogeyn, isagu oo cashuur dheeraada dadkii ka qaadaya. Maayirka waxaa lagu baaqaya waxaa la 20 jir intuu geed ka boodaabuu tala ka boodaa. Maayir, waa adigii isdeldeli gaaray markaad sheegaysa ee aad ka hadlaysa idaacadaha. Maayir, maanta maalin dadka cashuur lagu kordhiyo maaha. Maayir, maanta magaalada Burco way dulman tahay. Magaalada Burco qof waliba wuu og yahay, Somaliland oo dhan baa og, meheradaheedu way wada xidhan yihiin. Maayir, waxaan ku leeyahay arrinkaa cashuuraad kordhisadaayo bal horta inaad magaalada wax ka bedeshid, waddooyinkeeda wax ka bedeshaan. Sagaal sagaalka bilood xidhan ee dadkii meheradaha ku haysta danyarta ahaa kaceen, cashuurta meeshaa ka qaadaysa anugu garan mayno. Markaa maayir, waxaanu ku leenahay u soo noqo oo dadka talada badso oo dadkii shaqayn jiray la tasho.
Wixii aanu doorannay ee aanu fartayada ku doorannay ee aanu faylka u gallay way nala hadheen. Mooge waa ka Hargeysa dhisay. Burco cashuurta laga caanado waa layska cunaa, waa layska cunaa, lama hagaajiyo. Mudane madaxweyne, adaa waxaba ka sarreeya, waxaanu kaa codsanaynaa gobolka in naloo hagaajiyo. Gobolku waa caasimadii labaad, wuu dayacan yahay, wadda male, laami male, maxaa yeelay waa burbursan yahay, waa baaba'san yahay. Dee nin kastaaba bacmarkuu ka xambaartu iskaga tagaa. Dee annaga shacabkuna waanu dulmanaa, cashuurtii dowladdaa doonaysa, dowladdaa doonaysa. Dee dowladdu meeday? Dowladda yaana sida Laascaanood ka dhicine, hana la hagaajiyo, hana la hagaajiyo. Shacabkii Burco haddaan nahay waxaanu leenahay bari ilaa galbeed Burco ha la hagaajiyo, ha la qurxiyo magaalada tuulaad.
Waxaan odhan lahaa maayirkuu soo shaqo tegey, maayirkuu soo shaqo tegey waan odhan lahaa. Anu markaa saa tahay dee ee goli deegaanka iyo dadka shacabka iyo dadka masaakiinta weliba uu lacagta kusii kordhiyey, waxaa la arki karaa dee inuu qof shaqa taga de. Anugu waxaan nahay waddadan qasabka dadka ku nool baanu nahay. Wuxuu waddadii 9 bilood mee 10 bilood buu iska xidhay waddadii. Iminkana waxaan odhan karnaa isagoo saa 10 bilood xidhay dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee ceeshayey dee uu sidaa u gelaya dee ma garanaysa. Waxaan odhan karaa marka anugu waa nin soo shaqa tegay, golaha deegaanka laga bedelan odhan ninkan.
100% ayuu maayirka iyo yidhaahdeen ma ogolin, 40% baan ogolnahay ama 20%. Waayo sababtu waxay tahay in dee dad waa dad iska danyara, in maba bixin karaan, awoodeen maba bixin karto maanta. 100% lama bixin karo, 20% baanu leenahay, waanu ka soo horjeednaa annagu.
Maayirkaa ee la doortay ee reer Burco dooratay eenu dooranay ee yidhi boqolkiiba waxaa la kordhinayaa 100, ma ogolin, waanu ka soo hor jeednaa. Hooyooyin danyaraanu nahay, cashuurta guryaha intaa iskama bixin karo, ma ogolin.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa dul hoganayay khilaaf u dhexeeya golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale maayirka dowladda hoose degmada Burco. Waxaanay dhowr jeer ku celiyeen kaasoo ay ku baaqeen inuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu furo mooshinada si ay xilka uga qaadaan maayirka dowladda hoose degmada Burco. Ayaa la ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.